Oo dowladda dhexe ee Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu leeyahay waddanka waa inay doorasho qof iyo coda ka dhacdaa, shacabka Muqdishona waa inay helaan maamul ay iyaga doorteen. Waxaa la yidhaahdaa adduunka mahmaha ayaa jirto la yidhaahdo, yacni Romo hal maalin laguma dhisin, Muqdisho lafteeda hal maalin laguma dhisin. Maqaamka iyo stateka la doonayo laftiisa hal maalin laguma gaarayo, laakiin waxaan aaminsanaha tallaabtii ugu wanaagsaneed ee ugu habbooneed ee ebed loo qaado waa tan uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ee ah in Xamar ay hesho maamul toos ay shacabka Muqdisho u doortaan, golayaasheeda deegaanka iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo mayrka caasimadda. Waa tallaabta koowaad. Tallaabta haddii lagu guulaysto ayaan hore uu sii socon karnaa. Marka dhaqanka iyo shacabka iyo ganacsatada iyo guud ahaan bulshada ku dhaqan Xamar waxaan ugu baaqayaa inay fursaddan ka faa'iidaystaan, u soo istaagaan howlaha bilowga u ah hawshaas ee ah isdiiwaangelinta. Annaga dowrkeenna waxa weeye wacyigelinta bulshada iyo inaan u fududayna xarumo ku filan oo shacabka si fudud oo codka isku diiwaangelin karo. Shaqadaas waxaa u madax bannaan guddiga doorashooyinka ee heer qaran, laakiin shacabka Muqdisho marka waxaan ugu baaqayaa, soo ma rabtaan Muqdisho oo maamulkeeda doorato? Fursaddii waa taagan tahaye, safaf dheerdheer ha loo galo in aad isdiiwaan gelisaan si aad codkiinna u dhiibataan ood u doorataan maamulka iyo cidda aad doonaysaan idin maamusho. Taas ayaana waxaa dariiqa kaliya ee ugu sahlan ee lagu gaari karo Muqdisho maqaam ay ku heli karto, Muqdisho status lamida tan gobollada kale ay ku gaari karto, shacabkana ay maamul ay la xisaabtamaan ku heli karaan. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan ka qaadano ka gobol ahaan kaalinta inaga aadan. Qodobka labaad waxaa weeye aan ka shaqeyn doono 100-ka maalmood soo socda, mudan ra-iisul wasaare ku-xigeen, mudan marweyn, xoojinta amniga iyo nabadgelyada gobolka Banaadir, anigoo dib u howlgeli doono, cafwan, guddigii amniga gobolka Banaadir, kaas oo qaban doono doorkiisa ah jihaynta iyo xiriirinta iyo korjoogtaynta howlaha amni iyo howlaha amni sugidda iyo horumarinta adeegyada garsoorka ee gobolka Banaadir. Saddex, si loo xoojiyo kaalinta bulshada ee amniga, waxaa taabageli doonaa barnaamij dirisayn oo loo daadijiyo min degmo ilaa 10 tiriye. Sidoo kale waxaan adkayn doonaa amniga xaydaabka caasimadda, insha Allahu tacaala, annagoo mar walba kaashanayno hay-adaha nabadgelyada heer gobol iyo heer qaranba. Barnaamijkan dirisayntan waxaad ogtihiin fatradii hore aan gobolka Banaadir joogana waa dhaqan gelina, waan bilownay, ilaa iyo sagaal degmo ayaan ka dhaqan gelinay. Marka aniga meertadii igu imaanaysay sagaal degmo ayaan kan dhaqan gelinay, aad iyo aadana lagu tiirsada. Isagii ayaan dib u dhaqan geli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, iyo mid kasii casriyeysan. Afar, si waafaqsan sharciga shaqaalaha dowladda hoose lamber 28 bis ee soo baxay 21-kii February 1976-dii iyo sharciyada kale ee khuseeya maamulka maaliyadda iyo dhulka, waxaan dib u habeyn ballaaran ku samayn doonaa nidaamka dakhli ururinta, kharash bixinta, maamulka shaqaalaha, kan dhulka iyo xoojinta hanti dhowrka gudaha, si kor loogu qaado maamul wanaagga, tayeynta adeegyada dowladda hoose, waxqabadka maamulka iyo kalsoonida ay muwaadiniintu qabaan adeegyada dowladda hoose, haddii Ilaah yidhaahdo. Shan, howlaha nadaafadda caasimadda ayaan si deg deg ah wax uga qaban doonaa, annagoo soo saari doono xeer hoosaad hagaya howlaha nadaafadda guud iyo maareynta qashinka, xoojinaynana awoodda maamulka, dib u eegis iyo la xisaabtanna ku samayn doono shirkadaha bahwadaagta kula ah maamulka gobolka Banaadir dhinac in aan dah marin degmo ay waxyaabaha.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto.
Kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.